Iyo milatarigan inuu Gadabuursoon ilaalinayo, reerna meesha laga ilaalinayo, reerna in lagu ilaaliyo la rabo, taa Somaliland baan weydiinaya. Ta kalena Gadabuursaan weydiinayayo. Reernimo, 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 wax kaloona deeqaa ma jirto, reernimo. Marka hawl kasta soo kordho waa idinla socodsiinayaa. Caawana akhbaartii u dambeysay inay is abaabulayeen oy gawaarida Itoobiyaanka iyo kuwa Jabuutiyaanka kusoo galeen baa la sheegayay, meel xuduudka ana ay joogaan. Warbixintii u dambeysay, ama soo dhuumo ama soo dhaa luuqluuq marow laasim bay reexa markuu laasim laamedu imaaha, ma garatay? Laasim waan suranahay. Waa kaa warkii intii u dambeysay. Warka idaacaddan halkan kala soconaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamaya qaraabo. Halkan aad iga daawanaysaan waa idaacadda Xidigta Jarmalka. Wixii ay soo maqashay waxaan kuuri dhag baan idinku soo siinayaa. Caawa waxaa lai sheegay reerkii dariskeena ahaa, Jiri iyo Cabdilqaadir iyo Gargaarada Galbeedka, inay isku abaabulayeen oy lahaaye ay de halkaa yacni ku dhuundhuumanayaan. Intaba deelan waa lala degan yaho, yacnihi magaalada gudaheeda ma soo geli karaan, laakiin baadiyaheedii waxaa inay dhowr gawaadhiyo kasoo galay Etoobiyadaas la keenay baa lai sheegay. Etoobiya inay kasoo galgalayaan dhowr gaari baa la ii sheegay. Gaari iyo laba gaarina inay Saylac maanta galeen baa la ii sheegay, oo reer Saylac ay toosh ku iftiimiyeen. Waxaa la ii sheegay sidoo kale inay taandhe iyo diyaarsanayeen iyo meeshii ay ku dhigan lahaayeen inay mitirsadaan. Okay, waxaa la sheegay markaa kadib ay Gadabursigii dee deganaa Saylac ay soo wada baxeen, ay dee dibadda usoo baxeen, inaa markaa taandhadii wixii iyo dib ay u celiyeen, iyaguna militarigii waxaas inay meesha soo dhexgaleen. Okay, marka meel kastay ku sugan yihiin waan ognahay, wax kastay isku diyaarinayaan waan ognahay, waana lala socdaa, dushaan kaala joogaa weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay reer Saylac siday maanta intii Saylac deganaa markay magaalada inay soo galaan ay damceen, siday u kaceen, siday isku diyaariyeen, aad baan uga mahad celinayaa. Sidaa waa inaad u foojignaataan magaalada wixii soo galaya, wixii ka baxaya, inaad idinka ileen magaalada xidho oo fure inaad ka warhaysaana. Aad baan idinku mahad celinaya reer Saylac oo mar dhawada maqribkii gawaari lasoo gelinayay ka hortegay. Aad baad u mahadsantiin baan idin leeyahay. Warbixinta intii caawa maqrib ka dambeysay aanu helayna inay reerihii meel halkan oo isku urursanayeen baa la sheegay, Itoobiyana ay kasoo gelayeen. Marka kaa laga warhayo, dushana waan kala joognaa insha Allah dhaqdhaqaaqa ka jira. Haddaba waxaan la yaabo keliya dhaqdhaqaaqa ka jira xaggan Etoobiya laga soo galayo. Wadanku xuduud buu leeyahay, milatari baana ilaaliya xuduudka. Gawaaridan iska soo gelaya ay qaarna taarikada Etoobiya leeyihiin, qaarna taarikada Jabuuti leeyihiin. Dowladdu waan yaabay, ma Gadabursuba isha ku haysaa mise yacni waa in labada reerba isha lagu hayo? Taana waxaan weydiinaya dowladda Somaliland baan weydiinayaa inay Gadabursuun isha lagu hayo iyo in gawaaridan taarikada wadamada kale ku xidhan tahay ee maanta soo galay, caawa soo galay, inay Somaliland arkayso iyo inay iska indhatirayso, iyo milatarigan inuu Gadabursoon ilaalinayo, reerna meesha laga ilaalinayo, reerna in lagu ilaaliyo la rabo. Taa Somaliland baan weydiinaya. Ta kalena Gadabursaan weydiinayayo. Reernimo, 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 wax kaloona deeqaa ma jirto, reernimo. Marka hawl kasta soo kordho waa idinla socodsiinayaa. Caawana akhbaartii u dambeysay inay is abaabulayeen oy gawaarida Itoobiyaanka iyo kuwa Jabuutiyaanka kusoo galeen baa la sheegayay, meel xuduudka ana ay joogaan. Warbixintii u dambeysay, ama soo dhuumo ama soo dhaa luuqluuq marow laasim bay reexa markuu laasim laamedu imaaha, ma garatay? Laasim waan suranahay. Waa kaa warkii intii u dambeysay. Warka idaacaddan halkan kala soconaysaan.